أيها الإخوة والأخوات، waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Marada yaree la iibinaayo ceebta lagu og yahay in la sheegaa waa waajib, haddii kale waa lagu dambaabaya. War maradu way fasaqdaa, war ceebtaasay leedahay, war gaadhigaan kaa iibinayaa ceebtaasuu leeyahay, cilladda noocaasaan ku ogahay, haddaad ku qaadanaysa iyo haddaad kaga tegaysaba. Ya war bayciyo adduunye ah ayaa sidaa la waajibiyey in ceebtiisa la caddeeyo. Bal ka warran haddii waxa weeyaan waxyaalihii diinta ku saabsanaa aan loo caddaynin dadka. Mar kitaabkani shubah ayuu xambaarsan yahay, ha iibsanin, isaga waa in looga digaa. Ceebtan adduunyada ku saabsan qofku waa ikhtifaari karaa, waa isagaa iska dayn karaa oo iska taxamuli kara oo nuqsaantaa ku qaadan karaa, laakiin diin nuqsaan in lagu qaato maa. Saas aawoodee kitaabkii kitaabu bidca ah oo bidca u nusraynaya o u gargaaraya, xataa iibkiisu ma bannaana. Waxaa jira kitaab laakiin sunno u nusraynaya o u gargaaraya, laakiin ashyaa khalatii dhexdiisa ay ku dhaceen ama zallaadii, laakiin wuxuu macquud u yahay oo loo guntay oo loo alifay oo u nusraynaya sunnada caddaynayaana. Ashyaada qaarkood oo zallaada ku dhacayna waa jiraan, taasi waa ka duwan tahay. Laakiin kitaabkii bidca u nusraynaya oo daafacaya oo shubhaad u raadinaya oo u doodaya, isaga bayciisu ma bannaano, wuxuu noqonayaa mid aan bannaanayn. Marka shubhaadka hadda caalamka ka socda aad iyo aad ha looga taxadiro, ha la yska jiro, ubadkana ha laga ilaaliyo. Kutubaha ahlucilmigu kaga hadleen ha la raadsado, dalabatulcilmigu ha raadsadaan.